Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono: ma dhaba in waxa loogu yeero golaha nabadda ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu riixayo in lagu daboolo dembiyada Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza? Maxay arrimahan khubaradu ka tiri? Macluumaad faahfaahsan oo arrimahan ku aadan ayaan idinkuga haynaa barnaamijka. Kale daawadayaal, Maxamed Maxamuud Cade oo warbixintan soo akhriyey, macluumaadkana si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Namira Najmi oo ah ambasadarad xubinna ka ah tiimka ama kooxda qaanuunka ee Falastiiniyiinta ee maxkamaddii dembiyada cadaaladda, maxkamaddii cadaaladda caalamiga ahayd, ayaa aad u cambaaraysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu lug ku yeeshay waxaa lagu tilmaamay golaha nabadda, oo loo tixgelinayo inay tani muujinayso in Maraykanka iyo Israa'iil aynan maxkamadda dembiyada caalamiga ah aynan xushmaynayn, isla markaasna go'aamadeeda waxba kasoo qaadayn, Israa'iilna la siinayo gabaad siyaasadeed iyo mid warbaahin marka laga gudbo in ay jiraan eedeymo ka dhan ah oo dembiye waaweyn oo xagga bini'aadanimada ah oo Falastiiniyiinta laga galay ay labadooduba galeen. Najm ayaa waxa ay sheegaysaa bayaanada kasoo baxaya Maraykanka iyo Israa'iil in ay yihiin kuwa hadafkooda golahan nabadda uu yahay in dib loogu dhiso marinka Gaza, hase ahaatee wuxuu isu bedelay mid la rabo ama qaab siyaasadeed oo caalami ah oo u eg ama u dhigma hay-adaha Qaramada Midoobay, la rabana sida aragtida Maraykanka ay u maareynayso wax in madaxweynaha Maraykanka uu qaato meeqaam hogaamin ah siyaasadda caalamka oo dhan, sida ay gabadhaasi Falastiiniyadda hadalka u dhigtay.
Waa gartay. Marka maxay ka macno tahay in lagu soo daro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu golahan?
In Netanyahu uu arrintan qayb ka noqdo waxa ay muujinaysaa in maxkamadda dembiyada caalamiga ah in qawaaniinteedii oo dhan laga hor yimid, waxayna xaqiijinaysaa in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil inayna aqoonsanayn awoodda maxkamadda dembiyada caalamiga ah, inaynan xushmaynin dadka Falastiiniyiinta ee dhulkooda xoogga lagu haysto. Golaha nabadda dalalka xubnaha ka ah ayaa midkiiba waxaa la rabaa inuu maalgelin $1 bilyan bixiyo oo dowladda Maraykanka ku taageero si dhaqaale ahaan ay u maareyso una hagto golaha nabadda ay amba qaaday.
Waa gartay. Marka maxaa ka jira in golahan uu yahay mid looga gool leeyahay in uu qabto howlihii Qaramada Midoobay ama uu meesha ka saaro gebi ahaanba Qaramada Midoobay?
Gabadhan qareenka ee Najmi la yirahda ayaa tilmaamaysa in Ruushka uu mar horeba digniin ka bixiyay golahani in uu yahay bilowga hay-ad barbar socota ama shaqadii golaha Qaramada Midoobay qabanaysa. Waxayna uu tilmaamaysaa gabadhani in dariiqa hadda loo xaaray Israa'iil in warbaahinta iyo dowladda Maraykankaba ay meeqaam siinayaan, taasoo la isku dayayo in meesha laga saaro sawirkii guracnaa ee caalamka ku baahay ee ka dhashay natiijada ah xasuuqii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ka geysta marka Gaza. Waxayna muujinaysaa in Israa'iil laga dhigayo in ay si xoog leh oga shaqaynayso hindisayaasha nabadda. Netanyahu inuu lug ku yeesho arrintan ayaa waxay u adeegaysaa doodii Israa'iil ee ah in aynan nabad aynan rabin, inaynan nabad jiri karin Israa'iil la'aanteed. Waxayna tani u taagan tahay in ay nabad ilaalinayso marka laga gudbo dagaalka hadda socda iyo xadgudubyada marinka Gaza ka socda iyo daanta galbeed, oo ay ku jirto in la bartilmaameedsanayo xarumihii Qaramada Midoobay UNRWA. Qiimeynta ay sameynayso gabadhan qareenka ah ayaa waxay leedahay nidaamka cadaaladda iyo nidaamka siyaasadda ayaa waxay ku nuxnuxsanaysaa inuu yahay xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga weli sii socda marka laga gudbo talada ay maxkamadda dembiyada caalamiga ay bixisay iyo awaamirta la bixiyey ee maxkamadda cadaaladda kasoo baxay ee xaaladda la xiriira dadka Falastiiniyiinta, loona tixgelinayo in golaha nabadda uu hadda u taagan yahay mid aanan difaaci doonin dadka rayidka ah, laakiin beddelkeeda loo tarjumayo inuu yahay mid caadiyeynaya.
tillaabooyinka dhulka ka socda ee xad.
Waa gartay. Marka maxay tahay dhaliisha loo jeedinayo golahan?
Gabadhan qareenada ee Falastiiniyadda ayaa leedahay golahan ilaa iyo hadda wuxuu u muuqdaa inuu yahay hindisya siyaasadeed oo istustus ah, aanan joojinayn dembiyada ka dhanka bini'aadanimada, isla markaasna aanan xakamayneyn ama xadidaynin dilka ay Israa'iil weli geysanayso. Waxaana intaas ay ku dartay in dowladda Maraykanka siyaasaddeeda ay ku salaysan tahay in xoog la isu sheegto halkii qaanuun la adeegsan lahaa. Arrintaana waxa ay muujinaysaa sida ay ula tacaamulayaan arrimo badan oo caalami ah ama colaado badan oo caalami oo jira. Najmi ayaa waxay sheegaysaa in ay ku rajo weyn tahay in mustaqbalka nidaamka caalamiga ah uu noqon doono mid awoodiisa Qaramada Midoobey la meel mariyo iyo qawaaniinta caalamiga ah, lana difaaco dadka Falastiiniyiinta ah, bedelkii la xoojin lahaa nidaam siyaasadeed oo qolo gaar ay wadato. Xaqiiqada meesha jirtana waxay tahay mid la rabo in la marin habaabiyo nidaamkii caalamiga ahaa oo awood ka baxsan nidaamkii caalamiga ah in uu la soo baxay golaha nabadda ah.
Waa gartay. Marka maxay ka tiri eedeymaha Maraykanka ee ka dhanka ah Xamaas?
Iyadoo laga jawaabayo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka eedeymaha soo saareysa Xamaas la xiriira ee aanan la tixgelinaynin nolosha dadka Marinka Gaza ku nool, Najma ayaa waxay sheegaysaa bayaanada saas oo kale ah inay muujinayaan in Maraykanka uu dhinaca Israa'iil iyo wararka ay soo saareyso u jihaysan yahay. Hoostana waxay ka xariiqaysaa in maamulka Maraykanka uu horeba u qaatay macluumaadka marin habaabinta ee Israa'iil ka soo baxaya, mar dambena lagu caddeeyey inay warkaas oo dhan uu khalad ahaa. Haddana waxaa meesha ka maqan bayaanadaasi oo qayb ka ah macluumaadkii marin habaabinta ahaa ee loo isticmaalayay hadafyada siyaasadeed ee lagu taageeraya Israa'iil.
Waa gartay Maxamed, haddii warbixinta intaas aan kaga gudubno, golahan ma noqon doonaa mid guulaysta?
Golahan wax kastuu ahaan lahaa, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, Netanyahu haddii mar lagu soo daray golahani waa ri isnuugtay, sida dadka qaar ay hadal ku dhigayaan. Maxaa Xamaas mas-uuliyiinteeda loogu soo dari waayey? Tan kale, Maraykanka iyo qaabka u dhaqmayo oo hay-addii Qaramadii Midoobey oo dhaqmayo iyo sida uu maxkamaddii dambiyada caalamiga oo dhaqmayo iyo sida dadka Falastiiniyiinta oo dhaqmayo iyo hanjabaadan joogtada ee la jeedinayo, uma muuqato inay nabad tahay. Hore markii la saxeexay heshiiskii Sharm el Sheikh ayaa dadka khabiirada ay sheegeen qorshaha uu Maraykanku wado uma muuqdo inuu noqon karo mid nabad keena. Haddana waxaa muuqata in midabkiisa runtaa la arkayo. Waxaaba xataa uu ku rajo weyn yahay in uu Qaramadii Midoobey inta ka tillaabsado oo saaxiibo inta dunto golahan ee nabadda uu ku sheegay inay xataa xalliyaan colaado kale oo meelo kale ka jira. Waxaana muuqata nidaamkii la dhisay wixii ka dambeeyey 1945-tii ee Maraykanku oo aasaasaha ka ahaa hadda inuu ku xoob siibanayo, laakiin wadamo badan oo cududla ayaa jira. Waxyaabaha hadda dooda weyn ay ka socota ayaa waxay tahay haddii golaha Qaramada Midoobay oo Kongareeska Maraykanka tashiro oo waraaq soo saaro uu yidhaahdo golahan waddankeena nooga baxo, halkaas ayuu ku dhammaanayaa Qaramada Midoobay iyo wax la halmaala. Wadamadan kalena waxaad moodaa weli in marka la fiiriyo xadgudubyada joogtada uu Maraykanka sameynayo iyo hanjabaadaha uu u jeedinayo dalalka qaar, Venezuela madaxweyneedu qaatay jasiiradda Greenland hanjabaada u jeedinayo, iyo hadalladan iyo dhaqankan uu la yimid arrimaha Bariga Dhexe oo ka mid ah waxyaabaha gunta u ah dhibaatada meesha ka jirta, isagoo labada dhinacba aanan dhexdhexaad ka noqon oo dhinac la jira, inuu isku dayo inuu mid ka mid a dhinacii dembiyada waaweyn galay in uu u gumeeyo ama uu kor keeno Falastiiniyiinta. Arrintaasi waxay keenaysaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, in isku daygii Maraykanka ee ugu dambeeyey arrimaha Bariga Dhexe inuu halkaasi kusoo afjarmi doono.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxay yihiin caqabadaha iyo fursadaha horyaal golaha?
Golahani waxaa aad u dhib badan inay ka mid noqdaan dalalka lagu casumay, sababtoo ah waxay arkaan in siyaasaddu ay hal dhinac u janjeerto. Maraykanka keliya mas-uuliyiin fara badan oo Maraykan ka mid ah ayaa ka buuxa. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ah ee Maraykanka, waxaa ka mid ah wiilka uu sodog u yahay madaxweynaha Maraykanka, waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka laftirkiisa oo guddoomiye ka ah guddigan. Maraykankii ayaa meesha dhan buuxiyey. Dadka kale Xubno xubno ayay helayaan. Shuruud adag ayaana ku xiran, qof walba inuu $1 bilyan bixiya. Tan kale, Maraykanka waxaa khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan arrinta Falastiiniyiinta Maraykanku ma xallin karo, sababtoo ah sida loo arko waxa weeye jidkii xalka meeshii loo mari lahaa inuu meel kale ka leexday. Lacagahan uu urursanayo waxaa lagu eedeynaya madaxweynaha Maraykanka inuu yahay nin ka baac mushtara dhismaha iyo ganacsiga, fursad daara dhisid iyo waxaas u muuqda. Uma jeedo dembiyada galay caalamiga ee la galay, uma jeedo arrimahan inay arrimo xasaasi yihiin. Waxa u jeedaa sidii lacag ku samayn lahaa iyo sidii daara loo dhisi lahaa. Arrintuna intaas waa ka mug weyn tahay. Tan kale oo ayadana la xusay oo lagu nuxnuxsada ayaa waxay tahay Maraykanka in siyaasadiisa arrimaha dibadda oo dhan ay fashilan tahay. Marka la fiiriyo Yurub iyo Maraykanka sida loola tacaamulayo, marka la fiiriyo xulafadiisa NATO iyo sida loola tacaamulayo, marka la fiiriyo wadamadii shirka la saxiixay iyo sida oola tacaamulayo, marka la fiiriyo hanjabaadda uu u jeedinayo dalal xor ah oo uu leeyahay xukuumaddooda ayaan ridayaa ama xukuumaddooda ayaan bedelayaa, waxaana muuqata in hadda sida qaabka uu madaxweynaha Maraykanka ku socdo in aynan ahayn nidaam u adeegaya nabadda caalamka. Waxaana loo tirinayaa inay arrintani colaad horseedi doonto oo tan ugu horeysa noqonaysa in lagu noqdo dagaalkii Marinka Gaza, oo Israa'iil ay ku hanjabtay inay dib ugu noqon doonto dagaalka haddii ururka Xamaas ay hubka dhigi waayeen. Ururka Xamaasna gole madax ka noqonaya ururka Xamaas gobolka maamulaya Marinka Gaza inay Israa'iil xubin ka noqoto wax ay laqi karto iyo waxay yeelayaan lama aha. Waxaana muuqata in wixii la tilmaamayey oo khabiirada ay tilmaamayeen, uu ka mid yahay Professor Mearsheimer, inay hadda noo soo naasacdaanayaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waxaan ka warqabnaa wadamadii taariikhiyan xulafada la ahaa Maraykanka sida Faransiiska iyo Britain inay diideen inay qayb ay ka noqdaan ilaa ay hadeertaan golaha nabadda waxa loogu yeero. Marka maxay ka dhigan tahay qaabka ula dhaqmayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xulafadiisa taariikhiyan ahaa sida Faransiiska iyo Britain?
Waxyaabaha uu sameynayo madaxweynaha waddanka Maraykanka cid ku qanacsan ma jirto. Yurub oo xulafo muddo dheer la ayuu hadda ku kacsan yahay. Wuxuu rabaa inuu guddoomiye u noqdo golahan amniga ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain Tony Blair, oo isaga laftirkiisa loo tirinayo dembiye ah in uu suuq ka geysa waddanka Ciraaq. Waxaa muuqata in siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan mashruucani, sida ay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan, ay tahay wax aan laga fiirsan. Tan kale, madaxweynaha Maraykanka dhowr goor ayuu ka hadlay garaadka dadyooga kale oo ay ka mid tahay Soomaalida in caqligooda una badnayn, laakiin hadda waxyaabaha soo baxaya iyo sida u dhaqmaya marka la fiiriyo, waxaa muuqata in su'aalo badan la isweydiinayo ninkan iyo sida uu fakerayo iyo caqligiisa iyo cidda uu taliyo. Waxyaabo badan ayaa soo noqonaya. Waxaana muuqata inaan waqtigu u dayno waxa dhici doona, laakiin tillaabadu qaadaba waxaa moodaa in ay ku adkaanayso madaxweynaha Maraykanka. Faransiiska hanjabaad ayuu u jeedinayey. Britainna waad ogeyd in ay si cad u sheegtay in aynan ka qayb qaadanaynin, ciidanna aynan u diraynin, arrintan inay ka qayb qaadanaynin. Waxaana muuqata arrintan inay asaga keliya ku koobnaan doonto. Waana arkaynaa waxa soo kordha, laakiin siduu u dhaqmayo iyo qaabku u socdo waxa weeye ma keenayo nabad aanan ka ahayn colaad.
Waa gartay, waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka falanqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusin, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.